الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratulfatxi, aayadda 18aad. Qaala tacaala: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Aayadan waxay ka sheekaynaysaa baycat ridwaan, baycat ridwaan, baycad baycat ridwaan. Laqad radiya Allahu, xaqiiqa al waa ka raadi ahaaday, can almu'miniina, mu'miniinta buu ka raadi ahaaday. Cafwan, qabla kulli shay, aayad aan soo marnay, Suuratulfatxi, aayadda 10aad, xoogaa intaan soo daalan kusoo hagaagay, aad uma shaandhaynin. Waxaan idhi markaan ka sheekaynaynay qoolkan Alle oo meesha ku yaalo oo Alle leeyahay: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Lafdigan suufiyaasha markii ay khaliif samaynayaan ay ku akhriyaan dushii qofka, ay leeyihiin, waxay weli kusii hadadayaan: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsih. Qofkii buriya asaa naftiisuu iska buriyey, oo hadhow asay kusoo noqonaysaa ballanqaadkuu buriyey, waxa ka bixin waa. Idan suufiyadu kutubteeda aqlabkeeda anu waa arkay. Ka soo qaad manaaqibka, maxaa ku yaal? Horta waxaa jirto, rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa shardin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatilun. Shardi kasta kitaabka Alle aan qorayn waa baatil. Markii lagu leeyahay kama bixi kartid shardigan, wax bannaan mayaa? Shardiga isaga ah falkaas lagu tilmaamay ma bannaan yahay? Ka soo qaad kitaabka manaaqibka, waxaa ku yaal: wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun fakullun biamrillaahi faxkum biqudratii. Amarka iyo amarka Alle isku mid waaye. Shay haddaan maago inaan sameeyo, kunan dhaha, wuu iska ahaanaya bes. Idan falkaas Allah iska lahaa, soo maaha? Waxaa kaloo ku yaal: wa kullu bilaadi illaahi mulkii xaqiiqatan wa aqdaabuhaa taxta amrii wa daacatii. Wa kullu bilaadi illaahi mulki, magaalooyinka Alla dhan Allah iska leh. Alla maxaaba loo dhaafayba. Waxaa ku yaal haddana kitaabka la yidhaha Mawluudka: yaa rasuula Allahi yaa khayra kuli alambiyaa najinaa min haawiya yaa zakiya almansibi najinaa min haawiya. Rasuul Allah, naarta naga badbaadi. Alla miyuusan badbaadinayn? Wayunaji llaahu aladiina taqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Soo qolka Alla maaha? Badbaado laiska badbaadiyo Allah iska leh. Aye, kitaabka la yidhaha haddana Burdaha waxa ku yaala isagana: yaa akrama alkhalqi maa liman aduudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi. Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi. Khalqiga Alle rasuulka u kalaan badnaayo, Alla markuu ka aarsanay khalaa'iqda, adaan ku magangelaya. Maa lii man aluudu bihi siwaaka. Ala laga cararay, rasuulka la hoos galay. Sax maya? Waa kelimatu ridda weliba. Intaasoo dhanba waxa uu ku leeyahay booskaygaad joogtay, waxaasoo dhan ku hadal, wax bannaan maya? Maya, wax bannaan maaha. Marka waa in la iska ilaaliyaa jidka asaga ah. Dabeecaddaas wax fiican maaha, laakiin dad qaaray la quman tahay sheekadaas. Casharka inaan wadano. Laqad radiya Allahu, laqad xaqiiqa, laqad radiya Allahu, Alla waa ka raadi ahaaday. Kelimada xarafku wuxuu ahaay kalimatu dalad calaa macnaa fi gayriha walam taqtarin biahdi azminati halaatha. Laqad xaqiiqe haddaan dhaho, kelimada mustaqilkeedaan u micinay, laakiin waxa fiican in la dhaho laqad radiya Allahu, xaqiiqa Alla waa ka raadi ahaaday, Can ilmu'miniina, mu'miniintu ka raadi noqday. Id waqti yubaayicuunaka, rasuul Allah, ay kula ballangalayeen taxta shajarati, geedi hoosteed ay kula mubaayacoonayeen. Geedi hoosteed markay kugula mubaayacoonayeen iyo Alle ka raadli ahaaday. Facalima, Alle waa ogaaday, maa shay buu ogaaday, fii quluubihim, quluubtooda ku sugan oo Alle ogaaday oo iimaana. Fa anzala, Alle waa dejiyey, asakiinata, deganaashuu dejiyey, calaa quluubihim, quluubtoodu ku dejiyey. Fa athaabahum Alle, fa athaabahum fatxan qariiba. Faanzala asakiinata calayhim, faanzala waa dejiye Alle, asakiinata, degnaashuu dejiye, calayhim, dushooda. Faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum, Alle waa abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban, dhow. Fatxiga dhow waa fatxu Khaybara. Khaybara ay furteen waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Khaybara waa meeshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam riiday sumaysan islaanta ay ugu hidiyeysay, waay ay ku dhibeen. Ri sumaysan ay soo siisay. Intay tiri maxaa u jecel yahay rasuulka hilibka neefka ariga gacanta ee garabkiisa midigta ah meeshay sun ka buuxisay. Markaasay ku soortay, tiri kusoo dhowaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabsaday jeenigii lugtii oo markaas sumaysneed. Markuu goostay wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, waa sumaysanahay aniga." Waa hilib neef la bereeyey, la kariyey, sax lagu soo riday, la cunaayo. Wa bal fiiri, Nabi Ilaahi Muusa alkaliim, Nabi Ilaahi Ciisan le wuxuu la hadlayay bani aadan oo dhintay oo naf lasoo geliyey, lasoo noolay, banaanka la keenuu la hadlayay. Rasuul wuxuu la hadlayaa hilib bisil yuu la hadlayaa. Bal mucjizada fiiri intaa la egta, mucjizada fiiri intaas la eg, wax weyn waa waaye. Khaybar waa meesha ayada ah. Hadda marka Alla uu leeyahay id yubaayicuunaka taxta shajarati, geeddaas maxay ahayd? Geeddaas quraacay ahayd. Yaa hoos fadhiyey mubaayacada? Yaa lala galay? 400, 1400 qof, 1400 qof ayaa lala galay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay geeddaas hoosteeda dadkii kula mubaayacooday inay naar galaynin kulligoodba. Xadiid macnihiisa saas ah. Faclima maa fii quluubihim, al quluubtooda inta ku sugan ogaaday oo tawxiid ah. Fa anzala sakiinata calayhim, Alla wuxuu dejiyey deganaashuu dejiyey dushooda. Oo fa anzala sakiinata calayhim, maxay la khalkhaleen oo laga dejiyey oo laga reebay, laga waaniyey? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mubaayacadii Xudaybiya oy ka dhalatay baycatu Ridwaan oo taxta shajara ka dhalatay, mubaayacadaasay aad uga murgeen, qalbigooda kacay, Allaa dejiyey. Maxay ku kaceen? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maagay, qiso dheer waayad waa ku daahaynaa, laakiin inta ugu muhiimsan, markuu maagay inuu cumro aado, Carabta ayaa u diiday. Ciidan weyn ee lasoo hordhigay. Markaasay codsadeen inuu la heshiiyo. Heshiiskaa waxaa ku jiray, markii heshiiska la ogolaaday, waxaa ka mid ah heshiiska in sanadkan uu laabto, sanad dambe uu soo baxo oo cumraysto, 3 beri kadibna uu laabto. Asxaabta waxay ka xumaadeen rasuulka oo rasuul Alla ah intaasoo dad wata Maka u jeedo in laga reebay, ogolaadayna, way ka xanaaqeen. Haye, waxaa ku jiray haddana qofka islaama ka soo taga Maka oo Madiine yimaada in lasoo naqo, Maka loo soo laabo. Asxaabta waxay ka xanaaqeen marka qof soo islaamay, Madiine yimid, islaamnimadii loo diidaayo, laleeyahay ka noqo, ay ka xanaaqeen. Rasuulka markii la weydiinay wuxuu yidhi: "Dadka ayaga ah Allah faraj u furi doona, iska dhaafa." Haddana waxaa kalay dhaheen haddana, qofkii idinka soo taga oo Maka yimaada lama soo laabayo, ogaada.
Asxaabta dan waxay ka xanaaqeen qof ka tagay Madiino, ka tegay oo gaalooway oo gaaladii u galay, ciqaabow mutayba, lama soo laabaayo. War maya. Haddana heshiiska markuu dhammaaday, waxay qoreen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la qoro bismi illaahi araxmaan araxiim in la qoro. Markaasay dhaheen: "Laa nacrifu araxmaana, bal uktub bismika allaahuma." Raxmaan ma naqaanay dheheen, raxmaankaad sheegayso ma naqaano, raxmaanulyamaama naqaano, raxmaanulyamaamana waa Musaylimatulkadaab. Markaasa waxay dhaheen: "Uktub bismika allaahuma, bismika allaahuma qor, bismi illaahi araxmaan araxiim tir." Asxaabta haddana taasay ka xanaaqeen, dad Ilaahay magaciisa diidaayo, tirtiraaya, maxay yihiin kuwaas? Waxay istaahilaan macnaa in lala dagaalamo. Haye, haddana wuxuu qoray, wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qoro, amray: "Haadaa maa saalaxa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam Qurayshan." Markaasay dhaheen: "Rasuul Alle kuuma ogin, rasuul Alle haddaan ku ognahay ma aanan kaa reebnayn Kacbada, ee waxaad qortaa magicii aabbaha iyo hooyada ay kuu bixiyeen, magicii ehelka uu kuu bixiyey, ehelkaaga, ilaa aabihiis hor u dhintay, ehelkaaga oo ah Moxamed bin Cabdillah." Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Qor Moxamed bin Cabdillaahi, qor. Anaga rasuul Allaan nahay, laakiin idinka waad i diideen." Tiya lagu dhameeyey. Markii lagu dhameeyey, isla markii waxaa meesha kusoo dhacay nin la yidhaaho Abujundul oo Suheyl binu Camri ayaa qoraalka waday. Suheylkaas hoosha wado, wiilkiisa oo xirxiran oo soo boodbooday oo rafaadka iyo usha ku taalo aad la yaabayso. Markaasuu kusoo duldhacay meeshii heshiiska. Markaasuu rasuulka amray: "Ninyahow, qofkan iidaa, inta kale hanuu ahaato, laakiin qofkan iidaa waa noo yimid, hanoo hanaga mid ahaado." Suheyl wuxuu yidhi: "Maya, kanba haddaad tidhi anaa wadanaya, heshiis kaloon galay maba jir, heshiisoo dhanba waa burburay." Rasuulku wuxuu amray ninkii asaga ahaa inuu laabto. Asxaabta dana way xanaaqday, aad u xanaaqday. Ninki waa laabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekadii markay sidaa noqotay, asxaabta asoo Cumar uu hogaaminayo, Cumara u tegay nabiga. Wuxuu: "Rasuul Allow, adiga sow rasuul Alle ma ihid?" Waa haa. "Sow ma aad dhihin makaan gelaynaa?" Haa. "Maxaan la geli waynay Maka aan u laabanaynaa?" Markaasuu yidhi rasuulka: "Waad gelaysaan ku dhahay, laakiin sanadkan mayaan ku dhahay?" Waa maya. Idan waad geli doontaaye, iska noqo hadeer. Ani Ilaahay ee amraay amarkiisan ma diidi karo. Abubakar Sidiiq u tagay, wuxuu yidhi: "Abubakar, ninkaasoo rasuul Alle maaha?" Haa. "Maxaa uu u noqonayaa amarkii Al uu siiyey oo riid lagu tusay? Maan fulino." Markaasuu yidhi rasuulka Alle, allow allow adeecayaa, warkiisan ma khilaafaayo, warkiisan ma khilaafaayo. Markaasuu yidhi: "Waad tegi doontaaye, sanadkaanaad tegaysaa mayuu rasuulku ku dhahay?" Waa maya. Ilan waad tegi doontaa, iska sabar, dulqaado. Way laabteen. Madiina la tegey iyadoo dadka ay yaabiyihiin. Idan Al markuu leeyahay fa anzala asakiinata calayhim, intaanoo muruga ah inay ka degaan, ay ka sabraan, ayna ka gelgelinin yuu Alle u qadaray, tiya lagu dejiyey. Madiine markii la tegay, nin la yidhaha Abubasiir oo Maka ka yimid soo islaamay, waa kan. Markaasuu masaajidka markuu galay, laba qof ordaysa waa kuwa ay leeyihiin: "Ninkaanaan rabnaa, waan wadanaynaa. Soo ballankahayna ma ahayn qofka kuu yimaad inaan noqno?" Haa, waayna sii. Wuxuu markaasuu Abubasiiro isnoqo, Ilaaha farid kuu fira, iska noqo. Ninkii yaaban, asxaabtii yaaban, ninkii waa laabtay. Meel meel markii la maraayo oon sii dheeraaninba, way gaajoodeenoo timirtii ay cunayeen, timirtii ay soo qaateen ay la fadhiisteen. Markaasuu yidhi: "Seeftan i tusbal." Mid seeftiis ka mid a yuu qaatay, markaasuu madaxa ka gooyey. Kii kale u jeestay, kii kaloo soo cararay. Madiinuu yimid, rasuulku gadaal ka maray. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Inahu musciru xarbin lowlaa macahu axad. Alla ila ninkan waa dagaal ooge, haddii garab oo heli lahaa. Lowlaa low kaana macahu axad markuu maqlay iyo wuxuu ogaaday inuusan garab helaynin, waa baxa, duurku galay. Ninkii Abujundulkii la eryaayay Maka loo laabay waa soo laqday mar labaad. Ninkii duurka joogo u tegey, ciidan fara badan ay samaysteen. Reer Maka waxay dhaheen: "Maxamedow, ciidankan meesha degay waxay nugu qabteen cunno qabateen, safarkii aaday Shaam oo dhanba way joojiyeen, way khaniimaystaan, way dhacaan, xarayso ciidankan." Waa la xareeyey. Ciidan fara badan ayuu noqday ciidankii. Heshiiska waxaa ka mid ahaa 10 sano inaan la dagaalamin, 10 sano inaan la dagaalamin. Saddex qodob ay ahaayeen horta. Qodobka koowaad, inuu sanadkan laabto. Kan labaad, qofka ka soo baxo Maka soo aado inaan loo soo laabin, kii Maka ka yimaadna inuu laabo. Labo. Kan saddexaad, in 10 sano aan la dagaalamin. 10kii san ayaday 2 sano ka tagtay ay buriday gaaladii ballankii rasuulka ay jibiyeen. 2 sano kadib rasuulka wuxuu ku duulay Maka asoo wato 10,000 oo ciidan wato, 10,000 ciidan ah. Markaasuu Maka qabsaday. Marka markuu Alla leeyahay fa anzala sakiinata calayhim, intaas oo muruga ah ay u dulqaateen, waxaana ka dambeeyey inay Maka qabsadeen. Wamaghaanima kathiiratan ya'khuduunaha wa kaana Allahu casiizan xakiima. Wamaghaanima faathaabahum fatxan qariiba. Wamaghaanima, haniimooyino Alle abaalmarin u siiyey, kathiiratan fara badan, haniimadaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan alghaaliba, xakiiman falsan. Wa maqaanima kathiira tee waaye? Waa khaniimadii Khaybara. Dadkii Sulxudaybiya joogay besa la ogolaaday Khaybar inay aadaan. Xoolo fara badana laga soo khanimaystay. Dagaal waxaa ka dhacay oo aan xoog badnayn, waa la qabsaday. Khaniimadaasna dadkaas bes ayaa qaatay. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Alwa Alle xoog badan, amarkiis meel mara, xikmadna ku salaysan, wixiis oo dhanba xikmad ku salaysan. Wacdakum Allahu, alwu idin yaboohay mu'miniina, maqaanima, haniimooyin, kathiiratan fara badan, taasoo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala, al waa dedejiyey, lakum idinku idin soo dedejiyey, haadihi khaniimadan idin soo dedejiyey oo Khaybara. Wa kafa, Alla waa reebay, aydiya annaasi, dadka gacmahooda, cankum idinku idinka reebay. Walitakuuna aayatan, walitakuuna maxduufa ayaa qadaran, litashkuruu inaad shukridan daraaddeed Alle saa u yeelay, litashkuruu inaad shukridaan, iyo walitakuuna inay ahaato haniimada ayada aayatan, aayad inay u ahaato, lilmu'miniina, mu'miniinta inay aayad u ahaato, iyo wayahdiyakum, Ilaahay inuu idinku hanuuniyo, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan. Waayahay. Wacadakum Allahu maqaanima kathiira. Maqaanima kathiira waa khaniimadii Room iyo Faris, waa khaniimo fara badan, iyo Xudaybiya naf ahaan, Khaybar naf ahaanteedaba khaniimo fara badana laga helay. Wixii dhan la isku dardaray, haddii la isku dardaray khaniimo fara badana soo baxday. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Alle waa Alle haaliba, amarkiisa meel mara. Wacdakum Allahu maqaanima kathiiratay, wacdakum Allahu maqaanima kathiiratan ta'khuduunaha. Waa tan sheegnayo, waa Room iyo Faris khaniimadooda waa. Facajala lakum haadihi, midaan idin soo dedejiyey tee waaye? Khaybara khaniimadeeda. Wa kafa aydiya annaasi cankum, dadka gacnahoodu idinka reebay. See loo reebay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Xudaybiya soo aaday, dadkan Khaybara, reerka Khaybar oo Yahuuda iyo xooga Caraba iyo waxay maageen nabaga intuu maqan yahay, ciidankiisuu maqan yahay, inay Madiine weeraraan oo ay khaniimaystaan, gabdhihii ay wataan, wiilashii, maalkii ay daldashaan. Allah ka reebay. Wa kafa aydiya annaasi cankum. Mid kalaa jirtayoo Intuu sulaxa ku mashquulsana nabiga, 80 qofood oo dhalinyara ayaa intii la xulaa la yidhi dhabarjibin ku sameeya oo geeskaas ka soo gala oo qabsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay, isla markii waa la qabtay dadka ayaga ahaa, wuuna iska sii daayey. Idan taas nafteeda waxay gacan ka geysatay heshiiska Xudaybiya, oy dhaheen ninkan nin duulaan u jeeda ma aha, 80 qofood ayaa u gacan gasho, sii deeyey, sii daayo, sii fasaxay. Waayahay, marka labadaas waa suura gashaa in 80 qofood, 80-kaas qofood ina nabiga soo hujuuntay, uu ka adkaaday, uu iska sii fasaxay, waa suuragal. Iyo Yahuud iyo Carab qaarkeeda inay maageen Madiina inay weeraraan intuu nabaga maqnaa. Wa kafa aydiya annaasi cankum, labadaas meelba waa lagu micneeyaa, labada waa dhici karaan. Walitakuuna aayatan lilmu'miniina. Walitakuuna, maxaa gacnaha see loo reebay? Gacnaha gaalada nabaga soo hujuuntay gacnahooda in la reebay maxaa sabab ahaa? Litashkuruu walitakuuna aayatan lilmu'miniin, inaad shukridaan, aad Alla mahadisaan, iyo inay u noqoto mid ayada mu'miniinta u noqoto aayad. Wayahdiyakum siraada mustaqiima, iyo Al inuu hanuuniyey jid toosan quman inuu mu'miniinta ku hanuuniyey. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قدير، وكان الله على كل شيء قديرا. وأخرى mid kale, غنيمة kale, ay وعدكم أخرى, Alle wuu idin yaboohay mid kale. وعدكم أخرى ay غنيمة أخرى wa taasoo lam taqdiruu idnan karin calayha dusheeda, idnan ka adkaanin oo weli aanba la gaarinba. Qad axaada Allaahu, xaqiiqa Al waa uu koobay, bihaa idaas u koobay, mu'miniinta u koobay, mu'miniinta u kaydiyey. Waa khaniimooyinka bacda wafaati Rasuulillaahi iyo fii xayaatihi la khaniimaysan doono waay. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kulligiisa dushi, qadiiran alla karo. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara huma laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kuwi kafaruu gaalooway, lawallow way jeedin lahaayeen, aladbaara dubrada ay jeedin lahaayeen, uma markaa kadib laa yajiduuna ma heli lahayn, waliyan axad amarkooda tawaliya ma heli lahayn, walaa nasiiran mid u gargaaran ma heli lahayn. Ahlu Khaybara dagaal weyn ma samaynin. Hadday dagaalami lahaayeen way carari lahaayeen, markaa ma heli lahayn axad arrinkooda maamula iyo axad u gargaara midna. Tan waxaa lagu fasiri karaa reer Khaybar naftood. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaar, 80-kii dhalinyarada ahayd oo nabiga inay dhabarjibin ku sameeyaan loo soo diray naftooda waayo, hadday dagaalami lahaayeen, uma markaa horta way carari lahaayeen kow, uma laa yajiduuna waliyan walaa nasiira, ma heli lahayn axad arrinkooda tawaliya walaa mid u gargaaran ma heli lahayn. Sunnatallah ay sana Allaahu sunnatallah, Alla sunnadiisu Allah jideeyey, allatii sunnadii qad khalad xaqiiqa tagtay, min qablu horaan u tagtay. Oo maxay? In owliyada Alle, saalixiinta Alle, mu'miniinta Alle in loo gargaaro, gaaladana garabkeed laga baxo. Walan tajida uma helaysid lisunnatillaah, Alle sunnadiisa jidkii uu falay, tabdiilan bedel uma helaysid. Jidkaas hor u baxay rasuul Allow bedel uma helaysidoo ma la bedeli karo. Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum, wahuwa Allah alladii waa macbuudkii kafa reebay, aydiyahum gaaladii gacmaheeda reebay, cankum idinka reebay, wa aydiyakum gacanihiina reebay, Canhum ayagaas ka reebay, bibadni Makata, Maka banaankeeda, Maka banaankeeda gacnihiina iyo gacnahoodaba kala reebay. Waa goormaa? Min bacdi an adfarakum, min bacdi an adfarakum, markuu idinka liibaan siiyey ood ka lib heshaan kadib, calayhim dushooda aad ka lib heshaan kadib iyo Alle gacaniina reebay, kuwoodana reebay. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiiran, al arko. Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyahum, wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum. Tan waxay ku caddahay labadii 80kii qofood oo ku talagalay inay asxaabta la dagaalamaan oo Ilaahay ka libsiiyey muslimiinta, intay ka lib heleen haddana iska fasaxay. Ileen haddii tan Madiine lagu fasiro, Madiine ciidan la dagaalama maba jooginba, laakiin kuwan dad dagaal u diyaarsan ahayn oo weli hubaysan. Bibadni Makata, Maka banaankeedu Alla ku reebay, gacnoodana ka reebay, tiinana reebay. Min bacdi an adfarakum calayhim, Alla markuu idinka libsiiyey kadib. Wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiiraa, Alle waa Alla arka waxaad camalfalaysaan. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can sabiili illah. Hum gaaladu, aladiina waa kuwii, kafaruu gaalooway, wasaduukum idinka reebay, can almasjid alxaraami, masjidkii xurmada laha idin diiday, walhadya, hadyadana diiday, macakuufan xaal uu yahay hadyiga mid xabaasan, an yabluqa, inuu gaaro u diiday, maxillahu, makaanu xalaaloogiisa inuu gaaro u diiday. Walowlaa rijaalun, rag haddii uusan ahaan lahayn, walowlaa rijaalun, rag hadduusan jiri lahayn, mu'minuuna, xaqa rumaysan, wa nisaa'un, gabdho, mu'minaatun, xaqa rumeeyey, kuwaasoo lam taclamuuhum, idinka idnan ogeyn, kuwa haddayna jiri lahayn, an tada'uuhum, inaad ku istaagaysaan idnan ogeyn, oo fatusiibakum, idin asiibayso, minhum, ayaga xaggooda idinka asiibayso, macaratun, dembi idinka asiibaayo, kuwa haddayna jiri lahayn, bikayri cilmin, ogaan la'aan dembi uu idinku asiibayo haddii taa ayna jiri lahayn, laadina lakum, alwa idin idmi lahaa, laadina lakum. Waxay ka bilaabatay sheekadan hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraam. Horta kuwan gaalada waa kuwa gaalooway, masjidulxaraamna asxaabta iyo rasuulkaba u diiday, hadyigiina asagoo xiran xabaasan ku reebay meesha. Walhadya mackuufan, walhadya reebay, sadu lhadya mackuufan, hadyigii xaramka loo waday, geelii xaramka loo wadayna reebay asagoo meesha ku xabaasan, xabsigay geliyeen. Oo haddii la yidhi meesha ma aadi kartaan, waa un xabsi. An yabluga maxilla, an yabluga, waxay ka xabaaseen inuu gaaro maxillahu, makaanu xalaalowgiisa. Makaanu xalaalowgiiska hadda xaaraan maya? Waa maya. Ee qofka xajka xarmana haddiida uu wado meeshii uu u wado markuu geeyo uu bireeyo xalaaloobaya. Meeshuu ku xalaaloobi lahaa intuusan gaarin xabiseen. Hort kuwan waa kuwaas, horta gaaladan waa kuwa intaas dembi galay. Masjidulxaraamay diideen in la galo, hadyigii xoolaha ahaa oo xayawaanka ahaa in meesha la geeyo la rabayn way diideen. Waxay istaahilaan in lala dagaalamo, la dardaro, la laayo istaahilaan. Maxaa loo dhahay muslimiinta laabta loo dhahay? Sulxul Xudaybiya Alle ayaa qadaray muslimiinta inay laabtaan. Maxaa loo laabay muslimiinta may dardaraan? Ciladii loo laabay ayaa lagu sheegayaa. Walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa'u mu'minaat, rag mu'miniina iyo haween mu'minaad ah inay jiraan haddayn ahaan lahayn. Lowlaa xarful imtinaaca la yidhaahaa. Lowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa'u mu'minaat, rag mu'miniina haween mu'minaada Ayaa jiraan haddayn ahaan lahayn kuwaasoo lam taclamuuhum an tada'uuhum, idnan ogeyn inaad ku istaagaysaan, idnan ka warqabin. Beledkan weyn muslimiina ka buuxa, haddaad dhex gashaan oo laysaan dad muslimiina, had dilaysaan. Istaag la sheegay dil waay, mana ogidin. Oo fa tusiibakum minhu macara bigayri cilmi, markaasoo idin asiibayso ceeb iyo dembi. Macara ceebna waa la dhahaa, dembina waa la dhahaa meeshan, laakin waa dembi, dembi oo idin asiibayso, uu idin asiibaya dembi. Tusiiba ta'da ta'niith ahaan way, laakin xaqiiqa dembigu taaniithi tadkiir midna ma leh. Wayusiibakum minhu macara, fatusiibakum minhu macara, uu dembi idinka asiibaayo iyaga xaggood bigayri cilmin. La adina lakum, lowlaa jawaabteed aawe, la adina lakum waa walowlaa rijaalu mu'minuun wanisaau mu'minaatu lam taclamuuhum an tusiibahum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin he la adina lakum, alwu idin idmi laha. Asbaabta loo reebayba dad mu'miniin ahaa ku jiray, kuwaasaa lagu qaldami lahaa oo la dili lahaa, saasaa loo reebay. Liyudkhila Allaahu fii raxmatihi man yashaa. Tan maxay cillad u tahay? Lam ya'dan lakum, alla idinma idmin, ka jooga, ka laabtaa laydin dhahay. Maxaa loo yeelay? Liyudkhila Allahu al inuu gelinaayo ayaa loo yeelay fii raxmatihi, naxariistiisa jannada ah, man yashaau, qofku doon uu gelinaayo. Dadkan Maka ku dhex qarsan markii laga laabtay way islaameen, kolka hore way qarsanayeen, waxay ka badbaadeen in lugta la mariyo la dilay, ka badbaadeen gaalad maceeda lala dilo, laakiin inay islaamaana dhacday. Liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa, naxariista la sheegaayaba islaamnimada waa inay islaamaan, islaamnimo al uu geliyo daraaddeeda la idin reebay. Haye, way isku dhex jiraan hadda. Gaalada inay gaar u baxdo, gaal loola dagaalamo ma dhici lahayn. Hadday gaaladu ay gaar u bixi lahayd, muslimiinta waa la fasixi lahaa. Alwaakar wuu ka sheekeeyey: low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Low tazayaluu, hadday gaar u bixi lahaayeen, soocmi lahaayeen gaaladu, lacadabnaa, waan cadaabi lahayn, aladiina kuwiyan cadaabi lahayn, kafaruu gaalowe, oo minhum ayagaas ka mid a, cadaaban cadaabi lahayn, cadaabkaasoo aliiman xanuunjiya. Haddii ay kala soocmi lahaayeen waa lagu fasixi lahaa muslimiinta, laakiin maadaama dad muslimiin ay ku jiraan ayaa loo reebay, elini ka jooga. Ayib, haddi sidaan xigmadda loo reebay, lafdiga bannaanka yaallo in muslimiintaas la badbaadinayay waay. Ayib, hadda muslimiinta in la badbaadiyo in loo reebay, reebitaankaas sabab mayaa mas waa xigmad? Ha gelina muslimiina joogta, ha gelinadaas la dhahay sabab mayaa mas waa xigmad? Waa xigmad, xigmad waa xigmad ay oga hareen, waa muslimiina joogto, xigmaddaas ayaa ku jirto. Ama hadday joogitaankaas ayaaba sabab ah haddii la dhaho, muslimiinta ku dhex jirto ayaa u sabab ahayd in laga joogo haddii la dhaho, waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ku duulayayba soo muslimiin kuma jirin, mustadcafiina ka buuxday, maxaa loo reebi waayey? Haddii sababta looga reebay dad muslimiina ku dhex jira hadday tahay, maxaa loo reebi waayey? Lagama reebin, waa lagu fasaxay. Idan reebitaanka horeba inuusan sabab ahaynoo ay xigmad ahayd ayaa laga qaadanayaa. Ay suuradda gashay in lagu fasixi karo, ay suurageli lahayd. Ilan tanba markii Maka la qabsanayayba mustadcafiin badanaa ku jiray, maca daalika waa lagu fasaxay. Marka xigmad waaye oo sharad ma aha, way geli kari lahaayeen. Maya, sabab waaye, maadaama ay joogeen muslimiin ay joogeen.
Waa laga reebay, labadaas la isku haystaa, laakiin waxaa xoog badan reebada la reebay xikmad way maahee, sabab ma aha. Maxaa yeelay Maka markii la qabsanayeyba dad badanoo mustadafciin ah ka buuxa, maca daalika waa lagu fasaxay. Idan reebidii hore xikmada ahayd ma ogiye, sabab ma aheen. Hadda dagaalkan Fatxu Maka oo waktigii hore la reebay, gadaal dambana lagu fasaxay, muslimiinta culimmadoodu way ku kala jabeen. Qaar waxay dhaheen in laga reebay waqtulxudaybiya, laga reebay muslimiinta, laga soo laabay meesha ayadaa liajli xikma way ma ogiye, muslimiina joogto loogama reebin. Muslimiin meel ku jirto haddii aan dagaal lagu qaadi kari lahayn oo dagaal qaaditaanka uu xaaram ahaan lahaa, markii nabiga uu Maka qabsanayo muslimiin badnaa ka buuxday, maca daalika lagama reebin. Markaasa waxaa la yidhi haddii qasadkaba uu gaalada yahay muslimiinta aan la maaganeen, haddii ay suurtageli weydo in muslimiinta gaar loo sooco, gaalada looma daayinaayo dalka isaga ah, waa lagu qaada. Qaar ee saas qaba, taasaad moodaa inay xoog badan tahayna. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi. Id waqt ayuu Alla cadaabi lahaa, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Idan waxaa lagu tacliijinayaa cadabna. Id waqti ayaan cadaabi lahayn, jacala aladiina kuwii ay yeeleen, kafaruu gaalowe, fii quluubihim quluubtoodaba alxamiyata anafa isantaag yeeleen, xamiyata aljaahiliyati jaahiliyadii santaageeda yeeleen. Faanzala Allahu alwaa uu soo dejiyey, sakiinatahu deganaanshihiisu soo dejiyey, calaa rasuuli rasuulkiisuu ku dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniintii uu ku dejiyey. Wa alzamahum alle wuxuu laazimiyey kalimata taqwaa, alla ka cabsiga kelimadiisu laazimiyey oo kalimatu tawxiida. Wa kaanuu waxayna ahaadeen muslimiinta iyo rasuulka wada jira bihaa kelimada axaqa bihaa. Wa kaanuu waxay ahaadeen axaqa kuwa mudan bihaa kelimadaas mudan ay ahaadeen, wa ahlahaa kelimadaas ehelkeeda ay noqdeen. Wa kaana Allahu al wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kulligiis caliman alla og. Hadda horan usoo sheegnay faanzala sakiinata calayhim, horan usoo marnay. Intana faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih wa cala almu'miniina. Deganaanshaha labada jeer la sheegay xaalkaaba xaal wuxuu ah aada u culus. Intaasoo murugo ayay la soo laabteen asxaabtii ay Madiine la soo laabteen. Intaas waxaa sababay Allaa deganaansho ku dejiyey rasuulka iyo mu'miniintaba. Wa alzamahum kalimata taqwa, wuxuu laazimiyey kalimatu taqwa, alla ka cabsi kelimadeeda oo ah laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, waxayna ahaadeen kuwa muta axaqa biha muta ehelkeedana ah. Kalimatu tawxiid ay ehel u ahaayeen oo alle rasuulkiis in la yeelo warkooda. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima, al wuxuu ahaaday wax kasta alla og. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin. Asxaab rasuulillaahi markay ka laabteen Xudaybiya ay jidka sii marayaan, buuq iyo hogun ayaa kacay. Laleeyahay sownama u dhihin, sownama una dhihin makaan gelayaa riyaan ku arkay, maxaa jira hadda waa la laabtay, warkii aaway? Munaafiqiina ka faa'iidaysatay. Ninkan waa iska dhexdhexayaa ma ogiyo wixiis waxya ma aha. Muslimiin tashwiishkaasaa lagu furay, munaafiqiinta waxaas ku furtay. Al aayadan uu soo dejiyey marka laqad sadaqa Allahu, xaqiiqa alle waa u rumeeyey, rasuulahu rasuulkiisa, arru'ya riyadu u rumeeyey, bilxaqi ayadoo gara. Sadaqa hadda waa maadi, inuu dhici doono falkaan in dawaafkii, sacyigii, xalqigii nabigu uu ku riyooday inay dhici doonaan ayaa la hubaa. Saa daraaddeeda maadi looga dhigay.
Ilaa uu oga dhabay rasuulkiisa riyada uu arkay. Latadkhulunna, waad gelaysaan, almasjid alxaraama. Kelmadan kelmada rasuul kol kor ugu hadlay, haddana Allah mar labaad ku soo dejiyey Qur'aanka, oo markuu rasuulka ay dadkan soo raacayeen ayaa wuxuu u sheegay: latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuuna, buu u sheegay. Haddana Allah kusoo dejiyey, waafaqay alhorow qur-aanka usii yaalay. Marka khilaafa ku jira oo khilaafa ka taagan, bacd almufasiriin waxay leeyihiin qolkan qolka qadiimiga ah rasuulka hadalkiisa waaye, laakiin maya, oo Allah ku hadlay mar labaad: latadkhulunna, waad gelaysaan muslimiina, almasjid alxaraama, masjidka xurmada laha waad gelaysaan. Sadaqa Allahu inay mudaaric tahay waxaa kuu sheegaya latadkhulunna almasjid alxaraam ayaa mudaarica. Masjid alxaraam waad gelaysaa, riyadiiyo laga dhabeeyey. In sha Allah, alla hadduu doono, aaminiina xaalati kuwa aaminiina, muxalliqiina xiiranaya, ru'uusakum madaxyadiin xiiranayo, wa muqasiriina xaalatiin kuwa gaabsanaayo, laa takhaafuuna idna baqaynin. Facalima, alla waa ogaaday, maa shayba ogaaday, laa taclamuu muslimiina idnan ogeyn. Maaba ogaaday, laa taclamuuna muslimiina idinka idnan ogeyn oo ogaaday. Fajacala, alla waxa uu yeelay, min duuni dalika, kaas ka soke, fatxan, furusho, qariiban, dhow. Fatxu Maka waxa uu ka soo soka mariyey fatxul Khaybara. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Alla rasuulkiisa riyada waa uu oga dhabeeyey. Latadkhuluna almasjid alxaraama, masjid alxaraamka waad gelaysaan, waxbana ha waswaasina, niyada dejiya. In shaa Allahu aaminiina, waad gelaysaan baa la yidhi. Allahna ku hadlay in la gelayaa la sheegay. Haddana Al hadduu doono, shardigan muxuu yahay? Al hadduu doonaad gelaysaan, hadduusan doonin ma gelaysaana, qadarin soo maaha. Marka insha Allahu labadaas waxaa lagu fasir laba nooc. Dad waxaa jirtay waktiga Xudaybiya iyo fatxu Maka ka soke dhexdooda dhintaa ayaa jiray. Marka kuwaas waay kuwa istitnaha insha Allahooda gelayo, kuwaas waay. Qol kale wuxuu leeyahay rasuulka Allah ayaa baray oo waxaa lagu yidhi: walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Shay markaad falayso waa yeela ha dhihin ilaa aad ku darto insha Allah aad ku darto. Idan aadaabta noocaas waay. Shayga xataa haddaad hubto xataa insha Allah inaad ku darto oo tabaruga yaa loo baahan yahay. Aaminiina, idinku aamin ah. Waxaa loo bartay Maka gaale inay diiday haddii la tago inaan la badbaadaynin, laakiin maantay waa la badbaaday. Rasuulka Alleh ayaa loo fasaxay maalintii Xudaybiya laga soo laabtay sanadka mustaqbalka inuu gelayo uusan dareemayn colaad yaa loo ogolaaday. Gaale waa ogolaatay, allena waa qadaray. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina. Muxalliqiina maxaa loo hormariyey? Madax xeerishada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu yidhi: raxima Allahu almuxalliqiina walmuqasiriina ay dhinac islaga dhahay, ma yeelin. Raxima Allahu almuxalliqiina yuu dhahay, walmuqasiriina lagu daray, ma yeelin. Mar saddexaad uu yidhi: raxima Allahu almuxalliqiina walmuqasiriina, had dhinaciis ka yeertay, walmuqasiriina markaasuu ku daray. Laba jeer wuxuu u duceeyey dadka madaxa xiirtay waktiga ixraamka uu ka xalaal noqonayo iyo qaar gaabsada. Xiirashada inay fadli badan tahay ayaa meesha laga qaatay. Laa takhaafuuna, idnan baqaynin, waa midaan soo sheegaynayo Allah u ballan qaaday cabsila inay gelayaan. Faclima maa lam taclamuu fajcala min duuni dalika fatxan qariiba. Alla wuxuu yeelay wixnan garanayn iyo Alla ogaa. Faclima maa lam taclamuu, sulaxaan iyo intaasoo Alla ka warqabay. Fatxi dhowna waa la idin yeelay oo Khaybarad ka faa'iide. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow liyudhirahu cala diini kullihi wakafaa billahi shahiida. Huwa Alle alladii waa macbuudka Arsala diray, rasuulahu rasuulkiisa diray, bilhuda hanuun la diray, wa diinilxaqi diinta dhabta la diray, liyudhirahu alle inuu daahiro muujiyo diinta rasuulka uu ugu dhiibay, calaa diini diinihi korkood uu ka daahiriyo, kullihi dhammaanba. Wakafaa billaah alla ayaa ku filan, shahiidan markhaatinimo. Alle waa allaha rasuulkiisa diray, hanuun la diray iyo diin dhaba. Wa diin alxaq, wa diin alxaq lafdiga wuxuu tilmaamayaa diinta islaamka diin aan ahayn maba jirtaba. Waman yabtagi kayra alislaami diina, waman yabtagi kayra alislaami diina falan yuqbala minhu. Alle waxba kale kama aqbala aan islaan ahayn, diin kale maya. Lakum diinukum walidiini lafdiga asaga ah ayagaasaa lagu dejinayey, warkoodaas beenta loogu ansixinayey. Diin magaceedaa jirto saas yaa layidhi, ma ogiye diin dhab eh waayo diinteeda ma aha warkaas. Idinka taas u qaba waa macnaha liyudhirahu cala diini kullihi, diinkoo dhanba, diinka baatilka oo dhanba inuu ka saramariyo. Wakafaa billaahi shahiida, markhaatinimo Allah ku filan, looma baahan markhaatinimo kale. Muxamadun rasuulullah, Allahu akbar. Muxamadun Nabi Maxamed, rasuulullah alla rasuulkiisa waaye. Waladiina duulkii macahu nabiga maciisa ahaa, ashidaau kuwa ad adag waay, cala alkufaari gaalada ku ad adag, ruxamaau baynahum kuwa beenkood isu naxariisa waay. Taraahum waad aragtaa rasuul Allow ayagaas rukacan ayagoo rukuucsan inaad aragtaa, rukacan ayagoo rukucsan, sujadan sujuudsan inaad aragtaa, yabtaquuna ayagoo sujuudsan aad aragtaa, rukuuc sujuud iyo isticmaalaan salaadooda waay. Yabtaquuna ayagoo dalbaaya, fadlan dheeraad ayagoo dalbaaya, min Allah alla xaggiisa ayagoo fadli ka dalbaaya, iyo wa ridwaana raad ahaansho ayagoo dalbaaya, ay rukuucaan ay sujuudaan. Siimaahum mu'miniinta calaamadooda, fii wujuuhihim wejiyaalkooda fiigooda ay ahaatay, min athari sujuud. Siimaahum calaamadooda min athari sujuudi sujuudkii raadkiisa waaye. Mar labaad, daalika kaa tilmaanta noocaasa, mathaluhum sifadooda waa, fi tawraati tawraat fiigeeda ugu sifi ah. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, dalika mathaluhum fi tawraat. Tawraat ay waxay qabtaa calaamadooda wejigooda inay ku taal way barcad oo dhalaalayso oo nuura oo qiyaamo markii la gaaro. Asxaabu rasuulillaahi wuxuu dhahay ummadayda waxaan ka garanayaa mowdica sujuudka dhalaalaya wejiga iyo meelaha sujuudka, meelaha weysada la mariyo, mowdicu sujuud walwuduu ay dhalaalaya, calaamadaas ayaan ku gartaa. Idan hadda mowdicu sujuudka asaa u fadli badan. Gacmaha iyo lugaha waa un la dhaqay ma ogay, hoolkaal ma qaban, laakiin wejiga waan la dhaqay wuuna sujuuday. Bidhaantaas ayaa u tilmaana qiyaamo. Muxamadun rasuulullah lafdigan wuxuu tilmaamayaa rasuulka inuu yahay rasuul alle. Waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum lafdigan kale wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta inay ku ad adag yihiin gaaladu, fiimaa baynahumna ay isu danqadaan, fiimaa baynahum ay isu danqadaan, dhexdood ay isu naxariistaan. Taraahum rukacan sujadaa, waxaad aragtaa qofkaasoo la hadlaayow ayagoo rukuucsan sujuudsan, oo rukuuci sujuudka laazimaan waay. Maxay rukuucayaan oo u sujuudayaan? Yabtaguuna fadla min Allah wa ridwaana, ayagoo dalbaaya fadli alle, alle inuu ajir ka siiyay rabaan iyo raad lahaansho inuu alle ka raadi noqday rabaan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamadooda oo qiyaamo markii la gaaro oo calaamada wejigay ku taallaa waa sujuudka raadkeeda. Haddana mar labaad, siimaahum fii wujuuhihim, calaamadooda wejiga ay ku taallaa. Maxay ahayd calaamadaas? Min athari sujuudi waaye. Haddana sujuudka raadkiisa waa calaamada oo ifayso dhalaalayso. Dalika mathaluhum fi tawraat, tawraat sidaasay qabtaa, tawraat sidaasay qabtaa. Wa mathaluhum fi linjiili ka zarcin, wa mathaluhum muslimiinta sifadooda tilmaantooda fi linjiili ugu sifi ah, ka zarcin abuur oo kala wa, abuur laantoola, abuur laantoola, hal laan oo badara keligiis meel ka taagan.
Akhraja bixiyey, shadahu mitaankiisa bixiyey, mitaanu bixiyey. Beeraleyda waxay tiraahaa buunisay tiraahaa buunis. Mitaanu bixiyey asaga naf ahaantiisa dhinaciisa wuxuu ka bixiyey badar kale oo isla asaga ah. Fa aazara, waa uu xoojiyey, shad'igii hu zarciguu xoojiyey. Badar mitaan la iyo midaan mitaan lahayn isku xoog ma aha, kan mitaanka laha xoog badan. Waa uu xoojiyey. Fastaqlada, zarcigii ayaa adkaaday. Fastawaa, zarcigii ayaa taam noqday, calaa suuqihi, istaagiisa ku taam noqday, gumad uu ku taagan yahay iyo kaamil ku noqday. Yucjibu zuraac, yucjibu asagoo ka yaabinaayo zarciga, azuraaca beeralaygii abuuraayey ka yaabinaayo. Liyaqiida bihim alkufaar, wasafahum dalika, alla saasuu ku sifeeyey, liyaqiida inuu ka carageliyo, bihim daraadooda, alkufaara gaalada inuu carageliyo. Wacd allaahu, alla waa yaboohay, aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey, wacamiluu saalixaati acmaasha fiicneed camal falay, oo minhum muminiinta ka mid ah wuxuu u yaboohay makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajr cadiiman weyn. Mathalahum fi linjiili, muslimiinta tilmaantooda fi linjiila waa zarci abuur. Abuurka lagu sheegaayo waa hal badara, hal mir oo badara iyo meel ku beerantay, dikala lagu beeray, soo baxday, hal xabo waay. Hashaas waxaa qaalib inay xoog leedahay. Akhraja shadahu, mitaankii soo bixiyey, asaga naf ahaantiisa wuxuu noqday waxaa ka baxay mitaan, sabuul kale, badar kale ee ka dul baxay, oo dhinacyadiisa ayaa waxaa ku safmay laaman kale oo yar yar ah. Hal laan hal laan ka soo qaad, hal laan kitaabka haluu sheegay, hal laan ayuu bixiyey. Buunis ay tiraahaa Soomaalidu gaaliban. Fa aazarahu, fa aazara shadu hu, zarciguu xoojiyey. Aazara faacilkeeda shadiga waa buuniskii ku yaalay badarka dushiisa, wuxuu xoojiyey badarkaas uu ka dulbaxo xoojiyey. Fastaqlada zarcu, zarcigiina wuu adkaaday. Zarcigii haddii laantoolkii mar haddii badarka uu kasoo dulbaxay xoog uu yeeshay, kaanamaa laba badar oo kale ayaa meeshii kasoo baxday, xoog uu yeeshay. Fastawaa calaa suuqihi, istawaa id mar haddii calaa laga waayo, fiin laga waayo, tama waayo. Alraxmaan cala alcarshi istawaa, tama wa kamala waayo. Uma istawaa ila asamaa, qasada wa haddii laga waayo tan oo kale, fastawaa wuu taam noqday, xooguu yeeshay, calaa suuqihi gomadiis dusheedu xoog ku yeeshay, gomadiisu ku taagmay. Yucjibu zuraaca, isagoo ka yaabinaya zarcigii, beer abuurihii. Azuraac beer abuuro wa kan beerta abuuray, beerta kii lahaa ayaaba la yaabay badarkaas u xoogaystay. Meesha waxaa ka muuqda asxaabu rasuulillaahi in lagu tilmaamay badar hadhow laamo badan yeeshay. Rasuul keligiisu ahaa intaasa rumaysay, haddana kuwii rumeeyey intaasay haddana kasii daba rumaysay. Kolka hore waa yaraayeen, aakhir dambana way bateen. Tilmaantaasaa la siiyey. Maxaa loo siiyey? Wasafahum allahu bidalika liyagiida bihim alkufaara, inuu gaalada kaga caraysiiyo, gaalada inay caroota saas loo yeelay. Dadkii kolka hore hal qof ahaa intuu batay, qofkii batay batay, intaasoo kun, intaasoo milyan ay noqdeen. Hadda waxaa la sheegay gaalada muslimiinta inay tahay 9 milyan inay tahay. Maca daalika yahuud oo markay soo degaysay meeshooda 500 qof ahayd oo 1 milyan inay gaartay laga yaabo ayay iska reebi la'yihiin. Liqida bihim alkufaar, badnaantaas inay kaga carooto gaaladu ayaa loogu talagalay. Wacd allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfirata wa ajran cadiima. Alla waa u yaboohay Dadkii xaqa rumeeyey, acmaash fiican suubiyey, dembi dhaaf u yawahay, ajir weyn u yawahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.